Markuu ciilka kaa bato oo aad ciilooto oo waxa weeye cunuhu ku bararaan, waxaad u dhaqmaysaa sida wiilasha Harti sheegta ee Puntland jooga. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan arkayey Yacquub Siyaad oo barxad cidlo ah oo waxa weeye dhagax bulkeetiya laga dhisay, calankii Puntland lagu buufiyey, inta soo istaaga dhahaya: "Wixii aad aragteen wax ka badanaa noo qarsoon." Ilma adeerayaal oo idinku u dhashay faankaan ogaa iyo waxa weeye isbooxaarintaa ogaama, waxaad haysataan oo ummadda aad ka gadi kartaan ayaad dib dhigan lahaydeen? Waa maya. Waxa weeye waxaan aragnay annagu waxaa weeye beelo hubaysan oo hubkoodii waxa weeye bannaanka u soo baxsaday, ciidan tababaran meynaan arag. Waxaa weeye nimankii kulluumaysatada ahaayoo xeebaha joogay, geeljirayaashii iyo kuwii xoolaaleyda ahaa, nimankii reer miyiga ahaayoo aad dhar tuuta inta suuqa jeenaha ka dalbateen aad u soo xirateen aan aragnay. Minaan arag ciidan dhisan, ciidan waxa weeye la dhihi karo waxa weeye waa tababaran yihiin. Laakiin waxaan aragnay waxa weeye odayaal waxa weeye laclaca oo waxa weeye xataa sida loo laafiyooda aan garanaynin, oo markay waxa weeye gaardinayaan aad u malayso inay bidixda ka laafiyoonayaan. Ma fahanti? Dhinaca kale waxaan arkayay waxa weeye rag Dhulbahantaah oo cabaadaya oo khudbaddii Siciidaniya ahayd, maaragtay, muxuu ahaa, "Nagu soo biiro, annaga nagu soo darsado, aan wax isku darsanno," oo ku lahaa Dhulbahante. Ma fahanti? Anigu horaan idinkugu sheegay, million times aan idin digay, wax badan aan idin war ilma adeerayaalo ka foljignaada. Hartidanoo idinku wataa campaign-a laydinku galay. Waxa weeye aayihiina laga talin maayo, nabadaad haysateen, carruurtiina waxbay baranayeen. Waxa weeye waxaad hayseen meelaad Ilaahay ku caabudaan, waxa weeye aakhirana aad ku sugtaan aad joogteen. Maantase waxa weeye caaqiladiinni yaa dhammaaday, dhiiggiinnii baa la sarriftay. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali oo meel walbo inta tagay boorsada loo soo buuxinayo, gabdhihii yaryaraayo waxa weeye majeerteen midba maalin walba waxa weeye dhinaca saarayso unbaa waxa weeye hoggaanadii ah. Garaadada kale aniga aan wax ka sheego, laakiin waa garaadka aan isleeyahay waa garaadka ugu aqliga liita garaadada kale aan arkay. Soo fahanteen maaha? Hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sidaa maaha, waa ka quality badan yahay ninkaa, oo waa ka aqli badan yahay, oo waa ka garasho fiican yahay. Marka aniga hore aan idinkugu sheegay, marka ninka inta barxadda soo istaaga dhahayo "Xasan waa naag naag dhala" dhahaya, oo waxa weeye xataa waaridka Xasan Sheekh Maxamuud caynaya, ogaada in ciil ay tahay wax halkaas gaarsiiyey, in waxa weeye uu ciiloobay, uu iscaburiyey, oo waxa weeye uu qarxi rabo. Ogaada. Marka waxbaa noo reeban iyo waxbaan haysanaa iyo awood maynaan arag. Afar gaari oo technica oo waxa weeye lasoo buufiyey, niman beeraleeya oo waxa weeye malay dabata ah oo darayskii loo soo geliyey, oo markay laafiyoonayaan sidii dumarka u laafiyoonaya, oo aan gaardi karin, gaardisna aan shuqul ku lahayn, dharka nidaamka xataa u xiran yahay xataa aan ahayn dhar sayskooda ah oo dharka waaweyn loo soo wada geliyey. Waxaasun baynu aragnay. Marka waxaa leedihiin dowlad, dowlad, dowlad. War aniga hadda haddii aan waxa weeye Ilaahay igu simo, waxaan soo diyaari doonaa video waxa weeye aan kaga sheekey doono oo aan isku barbardhigi doono ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka Puntland, oo aan idin tusi doona caddaymo buuxda inaysan ahayn awoodo isku dhigma iyo quwado isku dhigma. Ma fahamteen? Waxay kala joogaan halka maanta China uu joogo iyo halka ay joogto Soomaaliya joogtay kala dhigmaan. Wax isku waxa weye waa dowlad iyo qabaa'ilo waxa weeye hubaysan, beelo hubaysan. Marka waxaan leeyahay guriga gobonimo. Aad baan idiin salaamay, maalmaha idiin qurux badnaana. Waa aargooste. Waxa weeye xilliyada waxa weeye aan xataa shaqada gelayo oo kaleeto waxaan jeclahay inaan runta idinka.